مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شرع لنا دينا قويما وهدانا صراطا مستقيما، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة، نصح للأمة، كشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه ومن اتبع طريقته واستنى بسنته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh inagu kulmiyey maanta oo maalin Axada masaajidkan barakaysan. Ilahay waxaynu ka baryaynaa khayr adduun iyo jannat lfirdows ilaclaa dhammaanteen ba Ilahay naga waraabiyo. Dalkeennii baananu Ilaahay u baryaynaa oo runtii abaaro baahsani ay ka dhaceen, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobkii waa biloobmay ama wuu curtay, Ilaahay subxaanahu wa tacala mid khayr qaba Allah inooga dhigo oo dadkiiyo dalkaba mid qaboojiya Ilaahay jala wacala inooga yeelo. Mowduucaan jecelahay insha Allahu tacaala 40-ka daqiiqe soo socda inaan ka hadlo wuxuu ku saabsan yahay cawaamisha qofka bani aadamka ah waxyaalaha ka caawinaya inuu ku sugnaado shareecada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mowduuca guud ee sanadka laga hadlayey wuxuu ahaa aakhirada iyo calaamaadka iyo qabriga. Shalay toloo kale maalan ba mowdka ama geeridan ka hadlay, waan raacinay geeridii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, si maalmaha iyo dhibaatooyinka iyo ahwaashaas Ilaahay subxaana wa tacaala qofka bani aadamka uu ugu fudaydiyo. Waxaa qofka uu u baahan yahay inta uu nool yahay ee uu neefsanayo ee uu caafimaadka qabo inuu la yimaado, inuu ku adkaado oo xadhigga shareecada Islaamka inuu ku adkaado ayaa loo baahan yahay. Si gaara wakhtiyadan xaadirka ah ee islaamkii daciifnimo fara badani ay ku dhacday, waddamo reer galbeeda la joogo, fitan fara badan iyo shahawaad fara badani ay dhaceen, xidhiidhkii isbeddel fara badani uu ku dhacay, tiknolojiyaddii halkii ugu sarraysay ay marayso, waxa weeyaan qofka muslimkii wuxa uu noqday sidii xadiidkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray, qofka bani aadamka ee wakhtiyada diintiisa haysta waa qof dab dhagax daba oo dhimbiil gacanta ku haysta. Waa ogtihiin qof dee bal gacantii dab ku sita adayga ay leedahay iyo xanuunka iyo culayska ka taagan. Qofka bani aadamkii si shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu sugnaado, meesha la abbaarayo ee u baahan in laga shaqeeya waa qalbiga qofka bani aadamka. Lugtiisa maaha, gacantiisa maaha, ishiisa maaha, waa qalbiga bani aadamka. Walidaalik qalbigu isbedbedel uu isbedbedelo dartii buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Imaam Axmed soo wariyey iyo Xaakimkii silsilat alxaadiid asaxiixa ku sugan, nebigu wuxuu yidhi: inamaa sumiya alqalbu min taqalubihi. Qalbi waxaa qalbi loogu bixiyey isbedbedelka iyo qalibaadda ku dhacda darteed. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in jidhka bani aadamka ay ku jirto xubin, xubintaasi hadday wanaagsanaato, hadday hanuunsanaato, jidhka inta kalena wuu hagaagaya, hadday xumaatana jidhka inta kale wuu xumaanaya. Alaa wahiya alqalb, ayuu yihi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxyaalaha qofka bani aadamka ama cawaamisha ama tallaabooyinka qofka bani aadamka ka caawinaya inuu daacada Ilaahay, shareecada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku sugnaado, waxaa kow ka ah alqur'aan, in qofka bani aadamka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo ordo. Kitaabka Qur-aankii waa inaan la hijroon, laga hijroon oon laga tegin. Kitaabka Qur-aanka waa inuu noqdo mid nolosheenna aynu ka dhex dareenno, waa mid aynu akhrisanno oo aynu dhegaysanno oo aynu xifdinno ay waajib inagu tahay. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala looma soo dejinin in munaasabaadka aynu ku furanno.
Oo markay munaasabadi jirto ama xafladii ay jirto ama dad meel isugu yimaadaan lagu furto. Looma soo dejin kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in mawliidka la akhriyo, dadka dhintay, dadku markuu dhimanayo lagu gunaanado. Looma soo dejin kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in inta kadarra qurqurux badan la suro, dabeetna gidaarada iyo meelaha guriga laga soo galo iyo meelaha laga baxo la suro. Kitaabka Ilaahay waxa weeyaan waxaa loo soo dejiyey in la tadabburo, in la dhuuxo, micnihiisa la fahmo, lagu camal falo. Xukunka haddii la isqabsado iyo haddii xukun kale la raadinayaba loo noqdo. Walidalika nabigu calayh isalaatu wasalaam, xadiidkii Xaakim iyo keyrkii bay soo wariyeen iyo Daylami, nebigu wuxu yidhi alayh isalaatu wasalaam: wakhti baa dadka ku iman doona islaamka magaciisoo keliya ka hadhi doono, qur'aankana kan lagu camal falayo aanu hadhayne, waxaa hadhaya uun qoraalkaa kitaabka iminka meelaha halkaa yaalla. Kitaabka halkaa yaalla isagoo halkaa marka uu suran yahay ama uu ku rasaysan yahay, dee qofka bani aadamkaa faa'iide uma leh. Laakiin qofka bani aadamka wuxuu faa'iide u leeyahay markuu qofku soo qaaduu kala furo ee uu akhristo ee uu xifdiyo ee haddii cajalada tahay uu dhegaysto, axkaamta ku jirta ta layska joojinayo ama layska qabanayo inaad iska qabatid, iska ilaalisid, ta lagugu amraya inaad ku dhiiranaatid, inaad ku dhaqaaqdid. Markaasaa kitaabka Ilaahay uu macneeyo qiimo qofka muslimkaa uu yeelanaya. Arrinta ugu horreysa inaga caawinaysa inaynu ku sugnaano diinta waxa weeyaan kitaabka Ilaahay. Waayo, maxaa keenay? Waxaa keenay kitaabka Ilaahay waxaa ku jira tarkiib wa tarhiib wax loo yaqaano. Waxa weeyaan in wax la jeclaysto, waxna la naco, la iska ilaaliyo. Kitaabka Ilaahay waxaa ku jira yabooh iyo hanjabaad. Si yaroo fudud baynu iminka inagu soo gaadhay, si yaroo meel walba imika qof walba telefoonkiisa ugu jiraa. Iminka inaad akhrisato iyo inaad xifdidaa aad iyo aad bay u fududay. Saxaabigii weynaaye Cabdullahi bni Cumar ibn Khataab radi Allahu tacala canhu ayaa waxaa la sheegayaa in Suurat Albaqara uu xifdiyo waxay ku qaadatay muddo 8 sannadooda. Waa tusaale oo weeyaan dadkan dhallinyaradee qur-aanka akhriyi karaya, Suurat Albaqara waa garanaysaa qofku intuu ku xifdiyi karayo. Waxaa laga yaabaa mabil, mabil iyo badh, qof iyo fahmadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Cabdullahi bni Cumar iyo saxaabo fara badan 7 sannadood, 8 sannadood ayay ku qaadatay. Maxaa yeelay mabuu haysaninba dee meel ku akhristo. Waxaan iminka mutawafirka ah ee meel walba yaalla muu jirin wakhtigaa. Marka kitaabka Ilaahay loo noqdaa waa mid arrin muhiima, la xifdiyaa, la fahmaa, la dhuuxaa oo la isku dayo qofka bani aadamka inay noloshiisoo dhan uu kitaabka Ilaahay subxana wa tacala uu noqdo meeshii loo noqonayay. Arrinta labaad ee qur-aanku uu leeyahay waxa weeyaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka bani aadamka iimaankiisa ayuu ziyaadiyaa. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuh zaadathum iimaana buu Ilahay yidhi. Aayadihiisa marka lagu akhriyaa qofka iimaan ayaa u ziyaadma, oo qofka darajadiisa iimaanka ayaa u ziyaadantaa. Arrinta saddexaad ee qur-aanku uu leeyahay, qur-aanku wuxuu daweynayaa waxaan shahwadda loo yaqaano iyo shubhadda. Shubhaddu waa waxaan la ismoodsiinaya ama shakigu ka imanayo ayaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka bani aadamkaa uu ka daweynaya. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxma buu Ilahay yidhi. Qur-aanku waa shifo waana raxmad Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa Ilahay jala wacala uu ka soo diray. Kadalika kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sheekooyin iyo qisas wax loo yaqaano. Qisaska iyo sheekooyinkaasi bushaaro ayay muslimiinta u yihiin. Qisaska dhibaatada ummadihii naga horreeyey u keenayna waa digniin uu qofka bani aadamkii uu iska ilaalinayo. Marka caamilka ugu horreeya ama arrinta ugu horeysa ee qofka bani aadamka ka caawinaysa inuu ku sugnaado kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu ku sugnaado sunnaha nebiga, inuu diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugnaado, waxaa weeyaan Alqur'aan alkariim, kitaabka Ilaahay iyo loo cararo oo xaggiisa loo ordo. Arrinta labaad waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisaba la ajiibo. Wuxuu yidhi Ibnuqayim raxmat ullaahi tacaala calayhi, qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah inuu qalbigiisa ilaaliyo, uu axwaashiisa barto, oo wixii wanaagsanee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dhoweynayay rasuulkiisa inuu qofka bani aadamkii u ajiibo, uu aqbalo, uu ordo. Wixii kitaabka Ilaahay iyo sunnihii nebiga ka hor imanayana Qofka bani aadamkii inuu ka sii jeesto, uu ka cararo, uu iska ilaaliyo, dadkana uu uga digo. Arrinta saddexaad ee qofka bani aadamka sugnaanta ku helayo ama habaadka calaa diin illahi uu ku helaya waa kahratu dikri illah, Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa iyo dikrigiisa in la badiyo. Wadkuru llaha kaiiran buu Ilahay yidhi, Ilaahay in badan xusa. Walaa taniya fii dikrii, ha ka daalina oo ha ka caajisina xuskayga. Ilaahay subxana wa tacaala mu'miniinta wuxuu ku amray markay dhibaata haysato, ay meel culus ay ku jiraan, markay cadowga ishor yimaadaan, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuustaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Dadka iimaanka laga helayow, haddaad cadow foolto fool hor istaagtaan, aad kulantaan oo dee dagaal baa ku xigee, waxa weeyaan fahbutuu, sugnaada, wadkuru llaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay. Walidaalik dikriga Ilaahay qofka bani aadamka qalbigiisuu xoojiyaa oo adkeeyaa. Dikriga Ilaahay qofka bani aadamka jirkiisa ayuu xitaa xoojiyaa. Walidaalika Caaisha radia allahu tacaala canha nebiga waxay weydiisatay inuu u qolo khaadimu shaqeeya. Shaqadii nebi Allah bay tiri, shaqadii bay ku fara badatay, waxaan u baahanahay khaadim guriga iga shaqeeya. Dabeetna nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, khaadim kuu shaqeeya wax kaaga khayr badan baan kuu sheegaya, ii sheeg bay tiri. Wuxuu yidhi waxaad tasbiixsanaysaa 33 jeer, alxamdulilahna waxaad oranaysaa 33 jeer, waxaana takbiirinaysaa 34 jeer. Lian markaa iyadii Cali wada socday ahayd markaa ashtikadaasi, wuxuu ku yidhi markaa saa samaysaan, innahu khayrun lakuma min khaadim, dikrigaasaa samaysaana la timaadaan ayaa idinka khayr badan khaadim idin shaqeeyo hawsha guriga idin fududiya ama wax idinkala qabta. Xadiidkaasi muttafaqun caleyh fi saxiixayn weeyaan. Haddaad diinta u fiirsato, nebiyadu ridwaan ullahi tacaala calayhim giddigood intooda badan waxa weeyaan mar walba markay qowmkooda ishayaan dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u cararaan, ama iyagu ay dikriyaan, ama ay ku amraan dadkan ay waxu sheegayaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqdaan. Culimmadu waxay yidhahdeen iyo in Ilaahay caabudaan. Markaad leedahay Ilaahay caabuda, waa Ilaahay yani xusa, udkuru llah oo kale weeyaan. Wailaa Madyana akhaahum Shucayban qaala yaa qawmi icbudu allah, wailaa Hamuuda akhaahum Saalixan qaala yaa qawmi icbudu allah. Cibaadada Ilaahay la caabudayo ee lagu amrayay in la caabude, loo noqde, loo cararo, waa nooc min dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayo marka lagu leeyahay Ilaahay caabud, waxyaalaha waaweyn aad ku cibaadaysanaysaa waa qur-aanka Ilaahay, waa sunnihii nebiga, waa adkaartii, waa tasbiixdii, waa tahliishii, waa wixii la mid ah. Marka waa nooc min dikri illahi subxaanahu wa tacaala. Dikriga in la ilaaliyo oo qofka bani aadamkii marka salaadda uu tukado, xilliga maqribka, xilliga fajarka, wakhtiyadaa dee maaragtay dikrigu uu munaasibka yahay ama axaadiida ku soo aroortay, in qofka bani aadamka runtii uu ilaaliyo waa waajib. Dikrigaasi qalbigaa wuu ku qaboojinayaa. Dikrigaasi dhibaato shayaaiin aljinni waalins oo iminka aad iyo aad u fara badanoo meel walba socda, kii jinka insigahaa iyo kii jinnigahaa baanad kala garanayn, oo qofkii saa u daba cararaya uga daba shaqaynaya. Waxyaalaha markaa qofka bani aadamka uu iskaga celinayo ee uu kaga gaashaamanayo waxa weeyaan waa dikriga Ilaahay subxana wa tacaala. Qofka Ilaahay dikriyaa ee Ilaahay xasuustaa wuu ka nuur badan yahay qofkaan Ilaahay xasuusan. Waad iska fadhidaa, waxba ku yeeli mayso, cashuur lagaa qaadi maayo, waxba lagu weydiin maayo, kuma daalaysid oo jiib ma tegaysid, adigoo halkaagaa iska fadhiyaad subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa wallahu akbar. Axaadiistuna waa ogtihiin, qofkii intaa sidaa yidhahda Ilahay dembigaasuu dhaafaya, subxana Allah alxamdu intaas taa iyo taasi miisaankay intaa tahay. Yani haddaanu isirnaano dhowr xadiis soo qaata oo fadligaa dikriga Ilaahay uu leeyahay uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam iyo abaalmarinta iyo rewardka uu qofku helayo, haddaanu isirnaano sheega wakhtiga way naga dhacaya inagoon dhammaystirin barnaamij waxaynu wadno. Arrinta afraad, saddex baynu soo sheegnay cawaamisha ah, wasaa'isha, waddooyinka kaa caawinaya inaad ku sugnaato diinta Ilaahay. Qur-aankii baynu sheegnay, kitaabkii Ilahay baynu sheegnay, alqur'aan alkariim. Waxaynu sheegnay in la ajiibo Ilaahay iyo nabigiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu sheegnay dikriga Ilaahay subxaana wa tacala qofku inuu badiyo uu carabkiisa, weliba isagoo fadhiya uun maaha, isagoo fadhiya iyo isagoo jiifa iyo isagoo taagan. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim buu Ilahay subxaana wa tacala suurata Alcimraan ku sheegay. Arrintaas afaraad ee qofka bani aadamkaa ka caawinaysa inuu ku sugnaado diinta Ilaahay Waxa weeyaan inuu qofku dabagalo oo uu raaco waddadii salafkii saalix ahaa. Salafkii saalix ahaa ee naga horreeyey in qofka bani aadamkii jidkoodii iyo waddadoodii uu raacaa waa arrin muhiima. Salafku waayo, salafku waxa weeyaan waa saddexdii qarni. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: khayr alquruuni qarnii, quruunta waxaa ugu khayr badan qarnigaygii, waa wakhtigiisii. Uma aladiina yaluunahum, waa kuwa ku xiga, waa saxaabadii. Uma aladiina yaluunahum, waa taabiciintii. Waa saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabici taabiciin. Saddexdaa qarni ee mufadalka ah ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo nool uu ammaanay, kuwaasaa salaf loo yaqaanaa, kuwaas ayaa salaf loo yaqaanaa. Markaas salafiyada marka la leeyahay waxa weeyaan qofkaasi waa salafi. Marka la leeyahay, tacbiirka sixi waxaa laga wadaa qofkaas salafigii waa qof quruunta uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ammaanay, waa qof wadadoodii iyo cibaadadoodii iyo waxay yani gelayeen gudayeen ee eegtay. Walidaalik waxaa dhici karaysa dad badan oon u qalmin magacaas inay magacaa isku sheegaan ama ay magacaa xambaarsan yihiin, laakiin markaad buuggii kitaabkii soo qaadid, awsaaftii looga baahnaa gruubka uu nebigu sheegay inay quruuntii mufadalka ahayd iyo waxa uu ku dhaqmayo ama waxa uu ku jiro ama siduu hawsha u wado, waxaa dhici karaysa inay totally laba arrimood oo kala gedisan ay yihiin. Marka arrinta afraad ee hadduu qofku doonayo inuu ku sugnaado, yani habaat uu helo oo ku sugnaado shareecada Ilahi subxaana wa tacaala, saddexdaa qarni ee mufadalka ah ee uu nebigu ammaanay inuu waddadoodii yani tobtoodii toosnayd inuu raaco weeyaan. Arrinta shanaad ee habaadka iyo sugnaanta ka caawinaysa qofka alikhaaru min annawaafil weeyaan. Faradkii layskumaba hayo muslimiinta imika, faradkiiba laysku hayaa. Marka la leeyahay nawaafisha badiya, dadka lala hadlay la leeyahay nawaafisha badiya waa dadkii faradkii halkaa iska dhigay. Markaa sunnihii baa la leeyahay waar ku dara, 12-ka ragcadood ee sunnaha ku dara, soonkii isniintii khamiistii ku dara, salaatuleylkii ku dara, duxadii ku dara. Waa qof asaasiyaadkii iyo baysikkii meel dhigay. Maaha qof aan salaaddii ka seexanaya ama salaaddii ka tegayso ama laba salaadood israacinaya ama qallaynaya inaad tiraahid maxay ahayd alikhaaru min annawaafil maaha. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa islaamkii jooga qof aad odhanaysid ma tukataa, ma tukataa, oo ku odhanaya ma tukado, waan tukan doonaa, iyo bilaanka way igu jirtaa. Mid nin baa sheekeynayo 2015kii bay ahayd, wuxuu yidhi qof nin weyn oo dee la garanaya baan ku yidhi ma tukataa? Markaasuu yidhi insha Allahu bilaanka 2016kii way igu jirtaa salaadda inaan bilowbo. Waa nin weyn oo talinaya sanadka soo socda micnihii ayay ku jirtaa buu yidhi bilaankayga inaan salaadda bilowbo. Waa masaa'ibta iyo mashaakilka muslimiinta haysta. Muslimiinta inay salaaddii muqasir bay ku tahay oo ma tukanayso oo waajibaadkeedii arkaanteedii kama soo baxayso, maba tukanayso. Waa gruub, gruubna waa gruub masaajidkii buuxinaya. Imika waxaa soo batay dadkii inay masaajidkii ay soo buuxiyaan oo waddankii si gaara waxaad arkaysaa masaajidkii oo buuxa. Dadka markay meelahan ka tagaan ay xaggaa tagaan waad yaabaysaa, waayo halkan dee masaajidka wuxuu buuxaa maalinta jimcaha, laakiin halkaa duhurkiiba buuxa oo casarkiiba buuxa oo maqribkiiba buuxa oo cishaagiiba buuxa, oo waxaa dhici kartaa fajarkii inaad dibadda ku tukato. Laakiin maxay taasi wadataa? Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay oo inoo caddeeyey inay salaaddu qofka bani aadamkaa ka reebayso faxshaa iyo munkar. Soo maaha? Ummaddii in yaroo Ilahay u naxariistay mooyaane waxay noqotay ummad masaajidkii ku wada tukanaysa, quluubtoodu laakiin ay sii kala jeedo. Masaajidka marka laga baxo waa la iswada caayaya, waa la iswada xamanaya, waa la iswada eryanaya. Laba ninoo businesskoodu isku xigaa waxba isuma ogola, waa labadii walaala ahaabaan waxba isu ogolayn. Xasad baa la isku googoynayaa, waa la iswada caayaya, waa la iswada dhaawacaya, waa la iswada dhalacaynaya. Ummaddii waxay noqotay ummad kala wada fogaatay, sidaynu sheegnay, oo in axsaabtaasaa kala kaxaysay, in qabyaalad baa kala kaxaysay, in dhaxal baa kala kaxeeyey. Ummaddii waxay noqoto sababtu tay doontaa noqota ee ummad kala wada maqan. Islaamka iyo diintiina waxay u baahan tahay in la wada joogo. Diintu waa jamac. Salaaddii baa masaajid ku wada tukada, safarkii baa la leeyahay qofka hadduu keligii safro waa shaytaan, labadii baa shayaadiin, saddex ayaa rakabuu nebigu u duceeyey. Cuntadii baa la leeyahay cuntada saddexda cuni lahaa afar baa cuni karaa, cuntadii labada cuni lahaa saddex baa cuni karaa, ee wada cuna, cuntada wada cuna, yubaarak lakum fiihi, Ilahay baa idin barakaynaya. Sakadii baa la leeyahay soo ururiyo bixiyo, iyadoo urursan dadka sida wax ugu noqoto wax loogu qaybiyo. Diinteennu waa diin jamaaciya.
Oo inay wax la wada qabsado doonaysa. Laakiin maaha haddii masaajidka inta la wada buuxiyo, ruuxdii meesha intay ka baxdo, ta qofkii uu noqdo physically inuu maaragtay tukado. Xaafad Maraykan ku taallabaa dhowr carruur ay lahaayeenoo may tukan jirin waalidku. Dabeetana oday ninkiibaa wuxuu keenay, aabbihii buu sponsor u xereeyo, uu keenay Yurub buu keenay. Markuu Yurub keenay ayaa weligood may arag dee aabbahooda tukanaya iyo hooyadooda tukanaysa. Salaadba weligoodba may aragba, masaajid may geynin, TV-ga kamay arag. Dabeetna awowgoodoo tukanaya ayay oo dhowr cisho joogay bay arkeen. Marka laba hablood baa isweydiinaya, "Awowa, what he's doing?" Bay mid baa takale ku leh, "What awowa is doing?" Weligoodba may aragba dee qof rukuucayo sujuudaya. Tii kalaa ku tiri oo ijtihaaday, I think, bay tiri, "He's exercising." Waxay moodaysaa inuu jimicsanayo, salaaddii ma garanayso. Soomaali heerkaasay maraysa xaqiiqatan. Waa arrin laga murugoodo. Waxaynu markaa maraynay arrinta shanaad inay tahay in qofku uu nawaafisha uu badiyo. Walidaalika nabigu calayh isalaatu wasalaam xadiidkii qudsiga ahaa ee Bukhaari ku sugnaa, kama zuulin buu nabigu yidhi addoonkaygu inuu iigu dhowaado nawaafisha ilaa iyo buu yidhi nabigu alayh isalaatu wasalaam xadiidka qudsiga ah waa min Allah, xataa uxibah, ilaa intaan jeclaanayo. Siduu qofku nawaafisha u wado ayaa Ilaahay subxaana wa tacala qofkii jeclaanaya. Markuu jeclaado maxaa dhacaya? Markuu jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, wuxuu noqonayaa yani Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yani samcigiisa barako u gelinaya. Wuxuu noqonayaa samci, yani wuxuu noqonayaa qofku wuxuu wax ku maqlayaa samciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, basarkii kii Ilahay buu subxaana wa tacala wax ku arkaya iyo maciyadiisii subxaana wa tacaala. Gacantiisii baa Ilahay subxana wa taala barako gelinaya, xooggii iyo badshigii baa kii Ilaahay subxaana wa tacaala meesha imanaya. Yani waxa weeyaan naafiladaa uu qofku ilaaliyey baa Ilaahay subxaana jacaylkii Ilaahay baa subxaana wa tacaala gelaya. Ilaahayna markuu jeclaado abaalmarintiisii baa Ilaahay jala wacalaa uu xadiidkaas siduu ku sheegay uu siinaya. Wax ka weyn inuu qofku Ilaahay subxana wa tacaala uu Ilaahay jeclaadaa ma jiro. Waa ogtihiin qof innaga inaga midi waxaa dhici karaysa inuu wasiir daba cararayo siduu u jeclaado, waxaa dhici karaya inuu madaxweyne ama boqor ama amiir uu doonayo inuu jeclaado. Qof aan nafci iyo faa'iido toona kuu lahayn oo maanta hadduu joogo beritoole xilka laga qaadayo, laga xayuubinayo, uu ka dhimanayo, waxaasoo dhammi waxa weeyaan agteenna waxba xisaabta bani aadamku saa uma fakerayo, ee kuwaasunbaa taa uu taaban karayo ayuunbaa samcahu aladii yasmacu bihi waxaa ma eegayno, taa uu taaban karayo uu daba soconayo daba dhilifka u yahay ayaa wax weyn la ah. Arrinta lixaad ee cawaamisha ama waxyaalaha sugnaanta qofka bani aadamka keeni karta waxa weeyaan inuu qofka bani aadamka culammada, weliba culamo keliya maaha, caamiliinta ah iyo ducaadda mukhlisiinta ah, inaanu qofka bani aadamka aanu ka dhowaanin. Ummaddii waxay noqotay ummad culammadii yacni wanaagsanayd iyo shicibkii baa la kala kaxeeyey, waa la kala fogeeyey. Waxay doonto sababtu ha noqoto sida lagu kala fogeeye, ama firqad ha lagu sheego, ama kooxuu ka tirsan yahay ha lagu sheego, ama cilmigiisan inaanu cilmi sax ahayn ha lagu sheego. Ummaddii culammadii iyo ummaddii baa gaab iyo fajwad wax loo yaqaano iyo dalool weyn ayaa dhexdoodii la dhigay. Waxa weeyaan ummaddii iyo culamadiina haddaanay isla jaan qaadin oonay wada soconin, waxa weeyaan ummadda taa khalkhal baa ku dhaca oo waxay noqotaa ummaddaasi ummad ummadaha kale ka dambaysa. Waayo culammadii loo noqon lahaa ee wax la weydiin lahaa ee uu nebigu sheegay inay yihiin warasatu alambiyaa, kuwii nebiyada dhaxlay. Waayo nebiyadu buu nebigu alayh isalaatu wasalaam dirham iyo diinaar toona kamay tegin, laakiin waxay ka tegeen cilmigaa. Faman akhadahu akhada bixadin waafir. Qofka qaata cilmigaa waxa weya qof nasiib leh oo wax wanaagsan maarata qaata. Cawaamisha ugu waaweynee habaadka saxaabada wuxuu ahaa nebiga alayh salatu wasalaam ay ag joogeen, agjoogay nebiga alayh salatu wasalaam ag joogeen waa waxyaalihii ugu waaweynaa ee saxaabada yani diintooda qalbigooda ku sugay, yani Ilaahay iyo nebigiisa diintiisaba ku sugay bay ahayd. Nebigii bay la joogeen, nebigii bay la sheekaysanayeen, hadday iskhilaafaan isagay ula tegayeen, hadday mushkilad ama problem uu dhaco ama ay wax afgarad la'aan yimaado ama qofka mushkiladiba ay ku dhacdo, mushkiladaas ha noqoto mid cibaado ah, mushkiladaas ha noqoto mid qoys dhexdiiya, intaba nebiga calayh salatu wasalaam masaajidka u fadhiyey. Nebigii baa loo tegaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh, isagiiba deetna ay weydiinayaan oo mucallimkii ahaa u joogay. Agjooggaasay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh ay ag joogeen waxay keentay inay yacni Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala dad ku adag oo ku sugan ay ahaayeen. Alimaam Ibnu Qayim raximah llahu tacaala ayaa sheekhiisa Ibnu Taymiya isagoo ka warramaya ayaa wuxuu yidhi: maan arag, buu yidhi, intaan noolaa sheekhaygii Ibnu Taymiya ninka nolol wanaagsanaa, isagoo wax badan haysanin haddana nin ka mabsuud badnaa oo ka habisanaa ma garanaya, buu yidhi. Wuxuu yidhi: markaanu baqanno isagana u carari jirnay oon baqasho aqoonin, markaanu wax garan weyno isagana u tegi jirnay oonu wax weydiin jirnay. Markuu dabeetna intaan noo sheego ama aanu annagoo baqanayna uu xasilooniyo deganaashana geliyo, ayaa wuxuu yidhi iimaanka iyagu sare uu u kici jiray. Halkaa waxaa ka cad culammada saalixiinta ee wanaagsan iyo dadka ducaadda ah ee daacadda ah, marka qofka bani aadamkiiba u dhowaado, u dhowaashahaasaad u dhowaanaysa wax badan baad ka faa'idaysaa, cilmi baad ka faa'idaysaa, Ilaahay ay ku xasuusiyaan baad ka faa'idaysaa, adduunyada iyo xanteeda iyo xumaanteeda iyo dhibaatadeeda iyo faylkeeda qaybtiisa xun ood iska ilaalisa, cala alaqal intaad la joogtid baad ka faa'iidaysanaysaa. Waa faa'iida socota hadduu qofka bani aadamku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuwaa uu la kulmiyo. Arrinta toddobaad ee xasiloonida lagu heli karaa ama kaa caawinaysa inaad heshaa waxa weeyaan inuu qofka bani aadamka mar walba ku kalsoonaado, yacni guusha in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hayo, oo dadka Ilaahay jalla wacalaa ku xidhan ee tabaciisa ah in Ilaahay subxaanahu wa tacala had iyo jeer uu guusha iyaga siinayo. Taasina markaa waxay keentay in kalsooni ay sidii saxaabadoo kale ay quluubtooda kalsooni geli jirtay, ay ku bishaaraysan jireen in guusha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siin doono. Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur, yani aayadihii bay ka mid ahayd uu nabigu akhriyayey oo ahayd waa laga badin doonaa, yani waanay baxsan doonaan, way ordi doonaan. Dabeetna Ilahay subxana wa tacala xasilooni ayaa quluubtooda u gelin jiray. Nabigu wuxuu sheegay alayh isalaatu wasalaam qofka bani aadamkii diintani Ilahay si fiican Ilahay wuu dhammaystiri doonaa. Marka waxayaan yani kalsooni baa gelaysa saxaabadii ridwaan ullahi tacala calayhim, kalimaadkiibu nebigu alayh isalaatu wasalaam uu ku hadlayey ee uu ku caddaynayey in guusha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inta nebiga la socota calayhi salaatu wasalaam inay guusha iyagu leeyihiin. Arrinta sideedaad ee qofka bani aadamka xasiloonida uu ku helaya waxa weeyaan inuu qofku ogaado inuu baatilku daciif yahay. Wazahaqa albaatil ina albaatil kaana zahuuqa. Yani waxa weyaan wixii xun ee baatilka ah waxa weeye waa waxaan jirayn, waa wax mar walba zuulaya, waa wax mar walba daciifa, oo positionka iyaalku wuxuu ku taagan yahay marnaba aanu waxweyn aanu ahayn. Arrinta sagaalaad ee xasiloonida lagu helayaana waxa weeyaan in lagu mushaarakeeyo dacwadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, almushaaraka fi dacwati ila Allah. Dacwadu, walaalayaal, waxa weeyaan waa wadiifadii rususha weeyaan. Dacwadu waa wadiifadii iyo shaqadii rususha. Shaydaanku waxa weeyaan risaalad buu leeyahay, shaquu leeyahay. Rusushii iyo ducaaddiina shaqay leeyihin, shaydaankuna shaquu leeyahay. Shaydaanka shaqooyinkiisa waxaa ugu weyn, Ilaahay subxaana wa tacala markuu u ballan qaaday inuu naarta gelayo ayuu dalab dalbaday, application kaluu soo buuxiyey. Qaala rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcahuun, Ilaahay oo iska kaydaa ilaa iyo maalinta qiyaamaha. Waa alab, waa application uu dalbaday, CV-gii buu kusoo daray. Ilahay subxana wa tacala wuu aqbalay. Qaala fa innaka min almundariin, waa iska kaa daayo, iska joog ilaa maalinta, ilaa yowm alwaqti almacluum. Dabeetna wuxuu u dhaartay Ilaahay xooggiisa iyo cizadiisa ayuu shaydaankii ku dhaartay inuu dadkao dhan hallaabin doono. Qaala fabicizatika laaqwiyanahum ajmaciin, dadkoo dhan buu yidhi markaa waan ka takhallusaya. Wuu ogyahay markaa inuu isagii baa dad badan ka caqli badan, wuxuu ogyahay inuu dadkao dhan ka wada takhallusi karayn. Dabeetna ala ilaa buu isticmaalay, istinaa, adaatu istinaa, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Waa dadkao dhan Ilaahayow waan wada hallaabin oo waddadan maray bay raaci doonaan in mooyaane. Waa intee, shaydaanow? Addoommahaaga inta wan wanaagsan, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Dabeetna Ilahi subxaanahu wa tacala isaguna Rabbi wuxuu ku dhaartay: xaq baan ku hadlayaa, waxaan ka buuxin doonaa jahannama, adiga horaaba dee lagugu ballan qaadaya, laamlaana jahannama minka, adigana waan ku gelin doonaa jahannama, waan kugu gurayaa, wa miman tabicaka minhum ajmaciin, adiga iyo inta ku raacda ay isku waddada tihiinba jahannamaan ku wada shubaya. Marka waa shaqadiisii, waa shaqo full time, waa shaqo xilligay dhammaanaysaa uun dee maalinta qiyaamaha ay tahay.
Marka waxa weeye intaa ka horeysa oo dhan shaydaanku wuxuu ku dadaalayaa inuu hawshiisa iyo shaqadiisa uu ka soo baxo. Muuminiintiina maxaa laga rabaa? Sidaas sideedii in yar bay iyagu nool yihiin, isagaa ka nolol dheer. Ummadda Nebi Maxamed in yar bay nooshay. Nebigu wuxuu yidhi xadiidkii Tirmidiya keyrkii, acmaaru ummatii bayna 60, dadka daadooda waa 60 iyo 70 inta udhexaysa. Xadiidkii kale, xadiid Abi Hurayra ee Tirmidi soo wariyey laftigiisa, wuxuu yidhi nebigu: acdar Allahu imri'an amhalahu xataa balaga 60. Yani marmarsiyo male buu yihi nebigu calayh isalaatu wasalaam qof muslina uu 60 jir gaadhsiiyey. Cimri maadi siinayo, wakhti baa igu yaraa iyo maxaa noolaa iyo waxa weeye baabkaa waan xidhay buu yihi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala dee 60 jir buu gaadhsiiyey. Xadiidkii kalena wuxuu sheegay da'da ummadda Nebi Maxamed 60 iyo 70 inay tahay. Waa idinka arkay, idinka maalin walba dad baa aastaano, waa garanaysaa. Waxa ugu badan dadku waa 50, 55, 60 iyo 70 inta udhexaysa. 90 jir dhimanaya iyo 100 jir dhimanaya waa nambar yar. Walidalika xadiidka dhamaadkiisa muxuu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam: waqaliilun man yatajaawazu dalik, aw kama qaal. In yar baana dhaafta 100 jirka iyo 110-ka iyo waa hebel baa la leeyahay, awowgii ama ayidii 90 bay gaadhay, 100 bay gaadhay, 100 bay ku dhimatay. Waa arrin laga sheekaysto oo naadir ah oon badnayn. Laakiin maxaa badan? Acmaar ummatii bayna 60 wa 70, 60 iyo 70 inta udhexaysa. Marka maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad dacwadda, waa qodobka sagaalaad, inaad dacwadda Ilaahay subxaana wa tacala aad ka qayb gashid. In dacwadda Ilaahay aad ka qayb gashid ayaa waajib kugu ah, oo aniga waajib igu ah, oo qof wal inaga mida waajib ku ah. Marka darsi xalqadii ka jirta masaajidka ka qayb gal, waa weekendka. Inta kale shaqadaadaad ku maqantay. Labada cishaa weekendka ah xalqadda masaajidka soo hala soo camiro. Waa la isku baranayaa, yani cilmi baa lagu baranayaa. Awlaadaadii balka meelaha fafadhiya meeraysan lahayday, darooga iibin lahayd ama wax kale Ilaahay kuma keena sharaadiin heli lahaayeen ayaa masaajidka hadday xitaa iskaga boodboodaan, iskaga ciyaaraan bay helayaan. Sunnihii iyo diintii baa la baranayaa, malaa'igtii baa ku soo degaysa. Xadiidkaasuu kaliya baa ugu furan faa'iido. Imkaa kan aynu fadhino, ghaashiyathum araxma waxafathum almalaa'ika wanazalat calayhim asakiina wadakarahum Allahu fi man cindah. Intaas afar shan faa'iidood oo xadiiskaasi sheegaya qofku faa'iidaysanaya: xasilooni, nabadgelyo, naxariis iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisii u faanaya oo odhanaya hebel hebel iyo heblaaye hebel masaajidkii Assalaam bay xalqadda fadhiyeenoo qaala Allahi qaala rasuulullah bay dhegaysanayeen. Maxaa ka weyn? Intaasoo faa'iidaa la helaya. Marka dacwadda ha u daymo la'aanina walaalayaal, xalqadaha iyo duruusta sidan oo kale marka mu'tamarro ay jiraan, programyo ay jiraan. Yani imka anagu waxaanu ka mid nahay dadka xoogee dadka qofba qofku ka qaylo badan yahay buu dee safraayo, muxaadarooyinka waxaa ka qayb galaayo, loo yeedhaa, la yidhahda balkaale noo kaalay. Yani Kanadi waxay ka mid tahay xaqiiqatan meelaha ugu dadka dad fiicanna way joogaan, nambar fiican, laakiin haddana dadka waxaa soo hor fadhiisanaya nambar aad iyo aad u yar. Imika dhowr sanona soo noqnoqonayna, 4 sannadood. Ingiriiska markaan mu'tamarkan oo kale la iclaamiyo 1000 qof baana soo hor fadhiistaa. Norway ka daran, Sweden ka daran, idinkama dad badnaa, laakiin idima tuhmaya, laakiin waxaan aaminsanahay inay aad khayrka ugu qoyan yihiin oo dacwadda Ilaahay iyo mushaarakadiisa ay ku qoyan yihiin. Culamadii baan joogin, ducaaddii baan joogin, caamatu naaskii baan joogin. Yani mamar waxaan ku nidhaahnaa, waar meeshan cajaladooda iska dhegaystaane, dee tigidhada lagu safrayaaba mala khasaaraha oo inagu abaaraha ku dari lahayn baaba malaa ficlay in tigidhada loo soo dhoofo. Haddana waxaad soconaysaa dee wadakir, aayado fara badan ba haddana qofkii dadkii qabanaysa. Wadakir fa ina dikra tanfacu almu'miniin. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala kelmadaa tiraahdo ku faa'iideeyo ayaa muhiima. Waxaan aad iyo aad ula dardaarmayaa inta halkan inay dhegaysanaysa inay gaadhsiisan inta maqan reer Ottawa. Haddii tiradu dee nambarku magaalada yar yahayna waa alkeeda, haddii laakiin dadku ay more Canadian ay noqdeen, Ilahay inaynu ka cabsanno. Shanta cisho qofku Canadian ha noqdo, labadaa cishee Sabtida iyo Axadda kaalaya oo masaajidada camira oo caruurihiina soo kaxeeya oo halkaa doonatyadaa iyo la fadhiya meelahan Tim Hortonka dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo doonta. Marka mu'tamaradu ay jiraan ay culamo idin soo siyaarato, meesha soo camira. Iyagu xoogayga way soo xariiqeenoo way garanayaan, idinka laftirkiinu inaa garanaysaan baa dhici karaysa, laakiin isu imaatinka iyo wada joogga iyo wax isu sheegidda, markaad kelmad yar ka maqashid oo Sheekh Maxamed mid ka maqashid oo Sheekh Dirri mid ka maqashid oo Sheekh Bashiir mid ka maqashid ood xaafadaadii ku noqoto, yani waxaa dhib bani aadamka wax weeyaan waxbaa kugu soo duxaya. Noloshaada laga yaabaa inay wax badan iska bedelaan, hadday cibaadaadkaagii tahay, hadday mucaamalaadkaagii tahay. Waa arrin xaqiiqatan aad u muhiima. Marka qodobka sagaalaad yaan kusii dheeraanayna, almushaaraka fi dacwa ila Allah. Qofku inuu dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala qayb ka noqdo oo mushaarako sameeyo Oo aan la odhanin dacwadda culamada ha loo daayo, wadaadada oo waxa weeye dadka inta kale markaa wadaadadii culammadu jannay doonayaan, adiguna jannu baad doonaysaa. Dee markaa jannadii in la wada daydayo maaha, inay cid maqsuuray ku noqoto maaha. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah. Waxa weeye wakaa u sheegay aayaddu ay sheegaysaa wataa waddadaydii. Maxaa la socda? Dacwa ila Allah subxaanahu wa tacaala. Marka yaa loo daymo la'aan walaalayaal, dacwadda aad ha loogu dadaalo, aad ha loogu dadaalo. Ta tobnaad waxa weeyaan adducaau bithabaat. Waxaynu doonaynaa soomaha inaan ku sugnaano diinta. Dee ducayso, Ilahay subxana wa tacala taa weydiiso, taasaa ta ugu dambaysa ah. Walidalika nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: adducaau huwa alcibaada. Ilahay weydiiso, Ilahay thabitna bilqowl thaabit fi xayaati dunya wafi alaakhira, allahuma thabitnii, allahuma thabitnii, Ilahay xaqa igu sug, Ilahay khayrka igu sug. Waxa weeyaan ducadii ka mid tahay inuu qofka baniadamka ducada arrinkeeda, walaalayaal, ducada ma yara. Intii tijaabisay unbaa tijaabisay. Ducadu waa miftaax weyn, laakiin muxuu u baahan yahay in haddii miftaaxa aad isticmaasho. Dad baa jira laga yaabaa inaanu wiigii iyo bishii aanu marba gacantaba marnaba taagayn, aanu Ilaahayba waxba weydiisan. Ilahay subxana wa tacala wuxuu jecel yahay in uu qofku ducaysto, uu Ilaahay wax weydiisto. Weliba Ilahay wuxuu sii jecel yahay qofka laxuuxa ah, bimacnaa ku celceliya, ku celceliya. Dadka bar baa ducaysta, Ilahay bay wax weydiisanayaan, wax weeya markaa ducadii la aqbali waayo ayuu odhanaya: waar maxaad waad isdaarisay, waxba faa'iida kuguma jirto. Intaa la iska ilaaliya weeyaan. Ducada waad ducaysanaysaa, intaasoo dariiq bay leedahay. Ilahay wuu ka aqbali karaa, Ilahay dib buu kugu dhigi karaa, musiibo kugu soo socotay, dhibaato kugu soo socotay buu Ilahay subxana wa tacaala balaayo xijaab kaaga dhigi karaa. Nin baa waxaa la yidhi sanduuq buu ku riday isagoo dariiq waddo ka tallaabaya ayuu sanduuq ku riday sadaqo. Markaa waxaa dee culamada ay u sheegeen in dee sadaqadu dhibaatooyinka adduunye maaragtay iyo masaa'ibta ay kaa celinayso. Dabeetna lacagtii buu ku riday sanduuqii 20kii dollar. Waddadii buu is yidhi ka tallow. Waddadii isagoo tallaabay buu gaari jeeray. Muu dhimanay, isagoo yaro xanuunsanaya oo galgalanaya ayuu arkay ku kaloo muslin oo sadaqadii sidiisii ku wadaa sanduuqii. Intuu soo jeestay isagoo jiifa buu ku yidhi: waa mashiinku ma shaqaynaya, waxba ha ku ridin, mashiinku ma shaqaynaya, waxba ha ku ridin. Macnaha hadday isaguba hadday dee sadaqadu wax u tarayso, isaguba may nabarku muu gaadheen, war meelaha kale la tag buu yidhi, waxba ha ku ridin. Marka in ducada, walaalayaal, aynu badsanno, gacanta Ilaahay subxana wa tacala aynu u taagno, Ilaahay subxaana wa tacala aynu barino. Arrintaasi waxa weeyaan waa muhiim. Nebigu alayh salatu wasalaam: yaa muqalib alquluub, Ilaahaygii quluubta qalqallibi jirayo, thabbit qalbii calaa diinik buu yidhi. Waa habaadkaynu ka hadlayna maanta, ku sug qalbigayga diinta. Walidaalika ninkii Bilaal la odhan jiray radia Allahu tacala canhu, yani waxa weyaan iyadoo la tacdiibinayey oo la dhibayey oo dhagxaanta la saarayey oo cadceedda kulul ee Maka aad aragteen, thaabit buu ahaa, axadun axad. Yani wuxuu isxasuusinayey in Ilaahay subxaana wa tacaala keli yahay, keli yahay ayuu maarata ku ducaysanayey ama uu sheegayey. 10-ka saasay ku dhammaadeen. Haddaynu ku soo wada celinno, waxa weeyaan kow, qur-aankii baynu nidhi in lujuu loo sameeyo kitaabka Ilaahay, dikriga Ilaahay subxana wa tacala in la badiyo, in la istijaabo Ilahay iyo kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga alayh salatu wasalaam lala yimaado, in salafka waddadoodii la dabagalo, in nawaafisha oo ah sunanka qofka banaadamka uu tukado inuu qofku badiyo, in waddada culammada loo dhowaado oo lagu xidhnaado, in lagu kalsooni lagu qabo nasriga iyo guusha Ilaahay, in la ogaado baatilku inuu daciif yahay, in dacwada Ilaahay subxana wa tacala la mushaarakeeyo iyo in la ducaysto. 10-kaa weeyaan. Waxaynu u gudbaynaa xoogee mawaaqif iyo tusaalayaal ee caddaynaya in qofka bani aadamka ay tahay inuu ku sugnaado xaqa. Waxaa kow ka ah saxaradii Fircawn, saxaradii Fircawn ama saxaradii qisadii Nebi Muuse ee ku jiray. Waa tii saxarada lasoo karaystay, waa tii ota laysla gartay, la yidhi Muuse waa saaxir, maxaa xala? Dee wax weyaan garhba garh baa la tusaa, saaxirinta shaqadiisan qabta ee kaga sarreeya ee magaca leh ha loo yeedho. Waa lasoo invitation baa lagu soo sameeyey, waa loo yeedhay. Waa ka Ilahi subxana wa tacala kitaabkiisa markaa inoogu sheegay:
قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم. فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين. قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون. فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون. فألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين. قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون. إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين.
Aayadahaasi waxay inoo sheegeen dhibaatadii kala gaadhay Muuse calayhi salaam iyo saaxiriintii. Markii sixirkii ay la yimaadeen ee kii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu guusha helay, maxay sameeyeen markaa? Saxaradu qaanuun bay lahaayeen, sixirku halkuu gaadhsiisan yahay iyo wixii sixira iyo wixii aan sixir ahayn ayay kala garanayeen. Dabeetna waxay arkeen hawshan dhacday inaanay baabka sixirka shaqo ku lahayn ee quwad khaariqa oo ka weynay ay arrintan meeshan kontaroolkeeda ay haysay. Tii waxay keentay markaa ismay waalwaalin, kibir kale lama imanin, may odhanin boqorkii baa annagana soo karaystay oo xooggii isagii baa gacanta ku haya, laakiin habatuu cala alxaq, xaqii bay ogaadeen, xaqii bay raaceen. Waxay yidhahdeen Ilaahay baan raacnay, taada waxba kama jiraane, taa Muusa iyo Ilaaha Nebi Muuse ayaa xaq ku taagan, kaasaanu raacayna. Waxaa hadiday ninkii la odhan jiray Fircawn, dhagumay dhigin, wax allaale wax naga galay waxaad samaynaysid ma jirta bay yidhahdeen. Marka halkaa waxaa ka caddaatay in saxaradii ama saaxiriintii markii Ilaahay subxaana wa tacaala xaqii uu tusay kamay weecanin ee waxay ku sugnaadeen xaqii ay Ilaahay jalla wacala uu ku ogaa ayay ku sugnaadeen. Mowqifka labaad waa mowqifkii qisadii Asxaabuulukhduud. Kulle waqti aynu ku sharaxno mawaaqiftani ma jirto, waynu wada garanahay qisadii Asxaabuulukhduud, laakiin waxaan anagu uga dan leeyahay ninkii raahibka ahaa iyo ninkii boqorka la fadhiyey jaliiska ahaa ee indhihiisa loo soo celiyey iyo ghulaamkii iyo mu'miniintii intaba dee in la yidhi waxaa laidinku ridayaa halkaa markii la qoday khuduudkii in la yidhi halkaasaa laidinku ridayaa. Kamay baqanin, may diidin. Ghulaamkii baa kaga horreeyey si maaragtay uu xaqiiqadaa u caddeeyo oo iyaguna markaa qalbigooda runtu ay u gasho oo loo yidhaahdo aamanaa birabbi alghulaam. Markii la geliyey iyagiina intii bay yidhaahdeen, waa laga daba way ka dabagaleen, kamay baqanin, dab baa ku shidan, way dhimanayeen, naftii bay waayeen, laakiin dan kama yeelan, sidii bay isugu wada shubeen. Walidaalika ka yaraa ilmihii beebiga ahaa, yani yaraa ilmihii waxa weeyaan waa wuxuu ka mid ahaa dhowrkii carruur ahayd iyagoo mahdiga ku jira hadlay. Hooyadii oo yaro baqatay ayuu ku yidhi hooye xaqii baad ku taagantahay, xaqii baad ku sugan tahaye ku dhac. Sidaasay dabeetana iyadana xoog ku heshay, sidaasay dabeetana uga daba gashay. Qutila asxaabu alkhduud annaari daat alwaquud, suurat alburuuj. Qofka hadduu tafsiirkeeda u noqdo qisadaasoo aad iyo aad u muhiima oo aad iyo aad u macaan oo qofka bani aadamka runtii akhrista iimaankiisa wax badan iska bedelayo ayay tahay inuu maaragtay qofku dib ugu noqdo. Mawaaqifta xaqa lagu sugan yahay waxaa ka mid ah zawjatu Fircawn, gabadhii Aasiya la odhan jiray ee rumaysay Nebi Muuse ee sabartay.
Dhibaatadii iyo tacdiibtii iyo mushkiladihii uu u geystay Fircawn dhegaysan weyday. Afar geed intuu soo qaaday buu labada lugoodna laba ku xidhay, labada gacmoodna mid laba ku xidhay, oo uu tacdiibiyey oo uu dilay oo uu dhibay. Wax allaale arrintaasi waxay yeeshay ma jirto.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
Qisasku way fara badan yihiin sugnaanta ka hadlaya, qisat almu'min suurati Yaasiin ku jirta, qisat aali Fircawn, mu'min aali Fircawn, asxaabu lkhduud imkaynu sheegnay. Qisaska habaadka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacala way fara badan yihiin. Ee wakhtigiiba hadda inagu yaro waynu tusaalayaalo baynu xoogay baynu ka soo qaadanaynaa. Kadalika mawaaqifta waxaa ka mid ah mowqif imaam ahli sunna Imaam Axmed ibn Xambal, ee dhibaatadii fitnadii ku dhacday waynu wada garanaynaa dhammaanteenba. Waa dhibaatadii khalqi alqur'aan ee qowlka muctasiladu ay ku hadlaan, ay leeyihiin kitaabka Ilaahay ama qur-aanku waxa weeye waa makhluuq. Innaguna qur-aanka marka la tacriifinaya maxaa la leeyahay? Huwa kalaam Allah takalama bihi Jibriilu aladii anzalahu ilaa Muxamed. Waa kitaabka, waa qur-aanka, waa hadalka Ilaahay uu kula hadlay Jibriil, Jibriilna uu usoo dejiyey, ku soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ninkii Ma'muun la odhan jiray wakhtigaa khilaafadda amiir muminiinka ahaa ayaa ninkii naa'ibka uga ahaa ee maalan macnaha guddoomiye ka ahaa gobolka Baqdaad, Isxaaq ibnu Ibraahim ninkii la odhan jiray, ayaa wuxuu ku amray Isxaaq ibnu Ibraahim inuu fuqahaagii iyo muxadisiintii uu u yeedho. Fuqahaagii muxadisiinta reer Baqdaad ee loo yeedhayo waxaa horkacaya Axmed ibnu Xambal. Waxaanu ku amray inay ku qasab tahay inay dhammaantoodba laga saxeexo inuu qur-aanku yahay qowlka muctasilada ee ah inuu qur-aanku yahay makhluuq. Intooda badan way saxeexeen. Imaam Axmed marka laga sheekaynaya isaga iyo mid ama laba nin kale waan hubay ayaa diiday inay saxeexaan. Imaam Axmed ibn Xambal waxaa lagu sameeyey, yani bimacnaa xaqiiba ku sugnaaday. Wuxuu diiday inuu arrin dee qur-aanku inuu dee kalaamullah yahay oo uu munazal yahay inuu ka weecdo oo halkuu munazalka ka ahaa la yidhahdo waa makhluuq, wuu diiday. Waa la xidhxidhay, bir baa lugaha lagaga xidhay, waa la tacdiibiyey, waa la karbaashay. Ma'muun baa dabeetana dhintay. Ma'muun waa amiirkii markaa soo qabtay isaga, amiirulmuminiinkii. Ma'muun inta aanu dhimanin, walaalkii Muctasim oo weliyalcahdiga ahaa oo khilaafada qabsanayay, waxyaalihii ugu waaweynaa ee uu kala dardaarmay waxaa ka mid ahaa, wuxuu ku yidhi: alqowlu bikhalqi alqur'aan, arrintaas waa inaad ilaalisaa, culammada ciddii diidana waa inaad aakhira u dirtaa, arrintaasaan kaaga tegey. Dabeetana ninkii Muctasimoo jibbaysan ayaa soo qabtay isaguna ninkii la odhan jiray Axmed bin Xambal, wuu xidhxidhay, wuu dili jiray. Dabeetana waabuu uu dhici jiray Axmed bin Xambal, ilaa raalliha ka noqdee, koomuu geli jiray. 28 bilood buu xidhnaa. Markii dambena waa uu intuu xabsigii ka saaray ayuu gurigiisii xabsi ku geliyey aanu ka soo bixi karin. 5 sannadood ayuu ka mamnuucay inuu kutub akhriyo. Marka gurigiisu ku cibaadaysan jiru dhex fadhiyi jiray Imaam Axmed, oo waxaa laga mamnuucay inuu 5 sannadood uu kitaabka ama dersiga uu u soo baxo ilaa iyo intuu ka dhimanayey ninkii Almuctasim. Muctasim kaa dhibay Imaam Axmed, Muctasim kaa dhibay ee dilay ee karbaashi jiray, waxa weeyaan waxyaalaha laga soo warinaya waxaa ka mid ah markii dhimashadu ay gaadhay ee ay noqotay inuu sakaraatulmowtkii uu ku jiro, ayaa maquulad caana ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: yaa man laa yazuulu mulkuh irxam man qad zaala mulkuh. Ka boqortooyadiisu aanay isbedelayn, aanay zuulayn, Ilahay buu ka wadaa, u naxariiso ku boqortooyadiisa ay dhammaad tahay. Bimacnaa furaashilmowtkii ayuu joogay. Wuxuu kale yidhi: low kuntu aclamu, haddaan ogahay buu yidhi inaan anigoo dhalinyaro aan dhiman doono, dhibaatooyinkii aan sameeyey ay kow ka ahayd Imaam Axmed inaan tacdiibiyaan dhibo, maan sameeyeen, maan galeen. Marka Imaam Axmed kamuu yeelin, yani Tacdiibtaa lagu sameeyey, dilkaa la dilay, xabsiga iyo jirgaraaca lagu sameeyey, xalqadda iyo diinta iyo khayrka masaajidka uu ka wado loo diiday, intaba yani isagoo lagu samaynayo haddana kama zuulin inuu qiro xaqa uu ku sugnaaday, xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu degaradsiiyey. Walaalayaal, adduunyadu qiimo badan ma leh, waa xaqiir weeyaan. Ilaahay subxana wa tacala hadduu agtiisa ay adduunyadu qiimo ku leedahay, qof aan islaamka qaadanin oon diintan islaamka haysanin koob shaaha ama koob biyo qabow kamau cabbeen. Haddana waa idinkaa imka arkaya, xadaaraddu waa xaggoodii, dhismihii waa xaggoodii, maskaxdii iyo fikirkii waa xaggoodii. Waa imtixaan min Allahi subxaanahu wa tacaala, waa adduunyadoodii, waa jannadoodii. Laakiin qofka muslimka ah ee mu'minka ah jannadiisu tan maaha. Tan waxaa lagu leeyahuun ku noolow, famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqih. Laakiin ta lagu waarayaa waa ta dambe, waa ta aakhiro. Marka qofka bani aadamkii inuu ta aakhiro ee lagu waarayo inuu iska dumiyo, uu iska xumeeyo fii sabiili tan 50-kii 60-ka la noolaanaya haddii loogu bato ma aha. Qofka caqliga Ilaahay siiyey ee caqliga wanaagsan, alkayis man daana nafsah wa camila lima bacda almowt, waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamana cala Allahi alamaani. Qofka yani caqliga leh waa qofka ta aakhiro meel dhiga, cibaadaadkiisa hagaajista, soonkiisa hagaajista, mucaamalaadkiisa dadka ula mucaamaloonayo, akhlaaqiyaadkiisa, carabkiisa ilaaliya, mucaamalaadka maadiga ah, ribada iska ilaaliyo. Ribadii baa imka noqotay wax la wada gelayo, loon baa la wada qaadanaya. Doorkanu nimaadnaba waxaa la leeyahay intaasoo qof baa iibsaday guri riba ah oo riba lagu wada jiraa. Waa ogtihiin culamadu intooda badan waxay waxyaalaha yidhaahdeen, qofka haddii guri riba uu ku jiro salaadiisa la aqbali maayo, soonkii waa lagu camalaad Ilaahay ugu dhowaanayso oo dhan ood ku dhex samaynayso meel aanu Ilaahay subxaana wa tacala raalli ka ahayn ama ribowiya, waynu ognahay in Ilaahay subxaana wa tacala aanu camalkaasi camal maqbuul aanu ahayn. Waxa ugu yar waa wax mugdi iyo shaki uu ku jiro, waa halka ugu yar. Marka qofku qiil daydayo, waxa weeye halkaa khalal ayaa ku jira qofka cibaadadiisa, soonkiisa, salaadiisa iyo cibaadadiisa su gurigiisa ku dhex samaynayo. Marka inay waajib tahay inuu qofka bani aadamka isku dayo inuu ku sugnaado shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala, tafaakhurkana uu iska ilaaliyo, nasabka la isku mufaakharaynayo ee waxa weeyaan annagaa sidan iyo annagaa sidan. Nebigu wuxuu yihi salawatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidkii caanka ahaa, xadiid Anas radia Allahu tacala canhu: man abta'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Qofka uu dib u dhiga camalkiisu ee camal saalixa la iman waaya, nasabkiisan iyo reer hebel baan ahay iyo reer landheeraan ahay, waxa weeyaan dee ma dedejinayso, meel fiican ma geynayso. Taasi waa arrin muhiima. Faida nufika fi suur falaa ansaaba baynahum. Marka la afuufo suurka, abtirsiida ma jirto, 4.5 ma jiro, annagaa tan xaqule, annagaa tan xaqule ma jirto. Waxa weeyaan nasab walba waxa weeyaan waa wadiic buu noqonaya, meel baa la iska dhigayaa. Kaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku dhawaaqayo iyo qiyaamaha loo kacayo ayuunbaa asal noqonaya. Hadday cidi nasab wax ku gelayso, Abulahab naarta mu galeen. Waa nin Qurashiya oo laandheero ah oo Nebiga alayh salatu wasalaam adeerkiya, Abu Taalib sidaas si leeg. Yani waxa weeyaan waa arrimaha yani in lagu sugnaado shareecada islaamka dad badan ka madoobeeyey. Goobaha sugnaanta laynooga baahan yahay waan dul marayaa insha Allahu tacaala. Meelaha ugu waaweyn inaan ku sugnaano diinta laynooga baahan yahay waa markay fitanku jiraan, markay fitnadu jirto ee dhibaatadu ay jirto, markaasaa sugnaa. Marka caadiga la yahay dee wax weyan qof walba Ilahay baa la xisaabtamayo og, laakiin markay fitnadu ay jirto markaasaa dadku kala baxayaan, ciyaartu kala baxaysaa, inaad ku sugnaatid iyo in kale. Fitanka aynu ka hadlayna maxaa ka mid ah? Waa fitnadda awlaadda, fitnat alawlaad, waa fitnat aljaah, baawarka, inuu qofka mas-uul noqdo, uu meel sare xil hayo oo uu markaa dee fitnadaa raace oo aanu xaqa raacin. Fitnatu zawja, qof baa xaaskiisu ay fitnaysay iyo awlaaddiisu oo iyagaba ku mashquula oo cibaadada Ilahi subxana wa tacala iskaga tegey, iyaguu sii wadaa, iyaguu soo wadaa, iyagoo ay tahay inuu qofku dee reerkiisa aanu dayicin. Haddana waxa weeyaan lan yugnuu canka min Allahi shay-a. Maalinta qiyaamaha ee la qatan yahay, la qaawan yahay, aynu banka weyn taagannahay, ilmahaaga markaad u tagto tiraahid hal xasanadiisii, ama aad inantaada intaasuna soo koolkoolinaysa aad tiraahid jannada waxaa iga dhiman hal xasana ah, adigan buuxee midisii, ku siin mayso. Nafsi nafsi, qof waliba waa naftiisa, cid cid wax taraysa aakhira ma jirto. Marka waxa weeyaan Adigoo xuquuqdooda ka soo baxaya, haddana aakhiro waxba kuu tari maayaane, adigu akaankaaga aakhiro buuxso. Maxaad ku buuxsanaysaa? Acmaasha ee saalixa ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduw lakum faxdaruuhum. Dadka iimaanka laga helayo, aswaajtiinna iyo awlaaddiinna cadow baa ka mida, iska ilaaliya. Aayaddii kale Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: inama aswaajukum, inama amwaalukum wa awlaadukum fitna wa fitna. Qisa sanadadii hore idinka sheekeeyey baa jirtay oo inaa xasuusan tihiina. Nin baa waxaa laga sheekeynaya, waxaa la yidhi nin reer miyiga buu ahaa, tuuluu yimid. Waan ku soconaya, kulli waa maqasheen baa laga yaabaa, idinku soconaya, laakiin wadaag tadkiradu bay ka mid tahay. Nin ayaa reer miyi buu ahaa, dabeetee tuuladii ugu dhoweyd buu yimid inuu xoogee sonkor iyo shaah iyo wuxuu iibiyey reerkii, malaa xoogee neef iyo wuxuu hayay, aduu xoogee business buu yimid. Hawshii markuu dhammaystay buu masaajidkii xaafadda soo galay. Masaajidkii xaafadda markuu soo galay ayaa wuxuu la kulmay sheekh oo labada aayadood fasiraya. Aayaddan sheegaysa inay reerkii carruurtu fitno tahay, cadow tahay, iyo tan kale sheegaysa inay fitno yihiin. Labada aayadood baa madaxii ka xanuunay. War maxaaskii iyo awlaaddii iyo reerkii aan intaasoo dhan ku tabcayay ayaa cadow i ah oo fitno i ah. Labada aayadoodba culays bay ku noqdeen tafsiirkoodii. Ya ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwun lakum faxdaruuhum, iska ilaaliya, Ilahay baa inooga digaya, iska ilaaliya. Iyo inama amwaalukum wa awlaadukum fitna, mar waa cadow, marna fitna buu Ilahay subxaana wa tacala ku sheegay. Madaxii baa xanuunay, wixiisii buu iska qaatayoo miyii buu ku noqday. Wuxuu markaa miyinku miyii ku noqday ayaa wuxuu ku tashaday inuu arrintaa si practical ah imtixaan uu u qaado. Markuu laba dumar uu qabay, tii weyneed markuu ardaageedii soo galay, gurigii xayndaabkiisuu soo galay, ayaa wuxuu iska dhigay qof, wuxuu yidhi: waan xanuunsanayaa, naftiina wayna iga baxaysa, nin weyne xilli uu dhimanaya wuu ogyahay, waan kurbadaysanaya buu yidhi. Marka any minute bay naftu iga baxaysaa, waxaan doonayaa in halkana ii gogol, dee dadkii aan la dardaarmayena igu yeedh, inamadaydii iyo reerkii u yeedh. Xaaskiisii weyneed baa xanaxday, furaash bay u dhigtay, furaashkii bay jiifisay, bustaa la saaray. Wuxuu iska dhigaya inuu kurbadaysay iyo xanuunsanaya. Xanuun ma qabo ee imtixaan buu wadaa, ikhtibaar buu yani wadaa ama test. Xaaskiisii labaad minyaradii baa loo yeedhay, awlaaddiisiina waa loo yeedhay. Wuxuu yidhi waan dardaar naftu, wuxuu yidhi nin weyne xilli uu dhimanaya wuu ogyahay, daqiiqada kadib bay naftu iga baxaysaa, saasuu kurbanayaa been xumad. Wuxuu yidhi: saddex arrimood baan idinkula dardaarmaya, saddex arrimood waan sii socdaa buu yidhi anigu, saddex arrimood baan idinkula dardaarmaya. Kow, naftu markay sidaa iga baxdo xabaalo islaam hay geynina, bartana igu aasaysaan buu yidhi, bartaa ayaad igu aasaysaan markaan dhimaan, imkaan dhinto, goordhow dhinto, saasuu hadlayaa, bartana igu aasaysaan. Waa kow. Laba, xoolahaygii qayb ka mida sadaqa igu bixiya, neefkaygii caynka ahaa iyo kii caynka ahaa iyo kii caynka ahaa, intaa cilaal ku qoda, intii intaa iyo intaa masaakiinta siiya, intaa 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 qola. Aduu xoolihiisii qayb ka mid ah dardaaran ah inuu sadaqo loo bixiyo. Arrinta saddexaad wuxuu yidhi: maamadan weynee gurigeedaan joogo ee laygu agaasaya waa qof weyn, iyadu waxba odhan maayo, laakiin gabadhan yaree minyarada ah ee waxaan badan u dhalin, waxaan iyadana dardaarankayga waxa weeyaan inaanay dabaday nin dambe guursan. Baabkii guurku ka xidhay iyadana, baabkii guurka ayuu ka xidhay. Saddexdaa waa la socotaan soo maaha? Miyaa seexateen mise waa la socotaan? Ya muxaadarooyinku suukiin daba xigeena waa wada caajisantii baan malaynaya. Saddexdaa arrimood bay ku dardaarmay. Dabeetana wuxuu iska dhigay sidii qof naftii ka baxday oo bustiina uu isa saaro. Waxaa la yidhi ninkii uu dhintay, ilmaadaradii hala doono, hala aaso. Waa ogtihiinoo marka miyii la joogana aad baa loogu degdegaay, markiiba waa la aasaa. Dad badan baa waxaa dhici karaysa iyagoo nool ba in la aaso, moogta qofku inuu kooma galay baa dhici karaysa oo la aasay. Raggii baa loo yeedhay ehelka ahaayeen, jaarkii iyo intii qaraabada la ahaa. Waxay yidhahdeen dee xaajigii uu dhintay, kaale aaskii baynu majarafadii wixii baa la soo qaaday. Waxay yidhahdeen berinta inaan dee ehelka gelin wax dardaaranna ma ka tegey. Waxay yidhahdeen saddex arrimood buu ka tegey, saddex dardaaran ayuu ka tegey. Kow, kii ugu horreeyey muxuu ahaa? In bartan uu jiifo lagu aaso. Guriganna de waxaa iskale xaaskii weyneyd soo maaha? Waxay yidhaahdeen wuxuu ku dardaarmay aabbahayo in halkan bartan uu ku dhintay lagu aaso oon meel kale la geynin. Xaaskii weyneed ee guriga iskale baa halkaasay taagan taho, halkii barooro lahayd ee u ooyi lahayd damba kama leh. Intaa ka soo istaagtay bay tiri: waar meydka iyo qarmuunkiisa maxaa halkan laygu aasayaa? Xabaalaha islaamka geeyo, idhaafiya ninkan gurigii waa ma xabaalaha bay tiri. War xabaasha islaamka, muslimka xabaalahooda hala geeyo. Wuu maqlayaa. Waa kow. Tii labaad maxay ahayd? Xoolihiisii inuu qaybiyo, xoolihii inuu intaa iyo intaa intaa.
Inamadii uu dhalay baa xabadoodii la soo baxay. Waxay yidhahdeen shilin la bixin maayo, xoolahan dumar baynu ku guursanaynaa, yaradiyo gabaatiyo waxbaanu ku bixinaynaa, riyaal la bixin maayo, neef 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 la bixin maayo, xoolahan annaga ku soo tabacnay, reeraannu ku dhisaynaa. Soo laba maaha? Maxaa soo hadhay? Miyaradii inaanay miyaradaasi guursan. Halkaasay ka soo boodale, way taagan tahay oo waxay tihi isagaa dhintay maanaa dhintay, isagaa dhintaye maanaa dhintay. Waa micnihii waxa weyaan intaa waxaan sugayaa unbay tiri, macnaha maxay ahayd dhowrkaa bilood ee ciddabaxa, isagaa dhintay maanaa dhintay. Markaa waxay yidhahdeen ninkii wuu kacay oo dee wuxuu tusay inay imtixaan ahayd, sidii buu sadaqadii ku bixiyey, sidii buu isu ilaaliyey. Yani qisadan macna ahaan yani lagama wado inay dhacday inaan dhicin, laakiin macna ahaan ayaa waxay tahay qofka bani aadamkii inuu fitnadda awlaadda iyo fitnadda maalka iyo tasawujadda intaba intuu iska ilaalin kara inuu iska ilaaliyo. Marka waxay goobaha lagu sugnaanaya waxaa kow ka ah meelaha fitanka. Fitankii waxaanu nihi waa kii xoolaha, tii jaaha iyo magaca iyo baawarka, kii kale xaaska iyo kii kale awlaadda. Goobta labaad ee fitnadda labaad ee u baahan yani in thabaat la yeesho oo sugnaan la yeesho waxa weeyaan marka dulmigu jiro iyo tuqyaanka iyo cid ka xoog weyn ay jirto, sidii asxaabulkhduud oo kale, waxaa loo bahay markaasoo kale inaad thabaat la timaadid. Ta saddexaad, meelahaynu u baahannahay muslim ahaan inaynu thabaat yeelannaa waxa weeyaan fitnatu dajaal oo nebigu sheegay fitnad ka weyn inaanay jirin. Markaasaa loo baahan yahay dadku siday u kala cibaado badan yihiin, siday u kala iimaan badan yihiin, hadday la kulmaan fitnadaasi waxay u baahan yihin qofkaasi inuu sugnaado. Oo wuxuu sheegay nebigu alayh salatu wasalaam fitnad ka weyne dhulka kamay dhicin, fahbutuu, sugnaada buu yidhi, oo isadkeeya, fa innii saasifuhu lakum, anaa wasfigiisa iyo siduu u egyahay idiin sheegi doonaa. Walidalika xadiid fara badan baa sheegtay dajaalintaasoo xadiid waa laga sheegay in halkaa kaafir ku qoran tahay, inuu acwar yahay, inuu yani sida siyaabuhu u ekaayoo dhan waa lainoo wada sheegay, in jannadu yidhahdo ay naar tahay, naarta yidhahdo ay janno tahay, inuu xaggu tagayo Baytulmaqdiska, in Makiya Madiina laga ilaalinayo, laga aanu geli, yani wasfigiisa iyo qisadiisa oo dhan muxaadaro dhan baa laga diyaarin karaa ninka la yidhahdo dajaal. Waxyaalaha sugnaanta meelaha loo baahanya lagu sugnaado waa meelaha jihaadka iyo dagaalka xaqi uu ka dhacayo. Waxa meelaha looga baahan yahay waa weeyaan waa thabaat xagga manhajka, in qofku thaabit noqdo oo manhajka iyo caqiidada wanaagsan qofku mar walba ku taagnaado, oo marba ciddii timaaddo aanu iska raacin, oo kolba marba firqaddii asaasantaa inaanu dabagelin, in manhajkaaga iyo caqiidadaadu ay mid layn waadixa ay ku noqoto. Dabeetna dadka yani waxaad caqiidadaas maad u qadhaysanaysaa wanaagsan, ciddii markaa ku soo raacdaana xaqii kugula taaganta. Laakiin hebel baa ka baxaye isagaa saxsan, dadka inaanan dabagelin, guruub inaanan dabagelin, ummad inaanan dabagelin, laakiin aad caqiidada saxda ah eed arkaysid inaad dabageshid. Ta ugu dambaysaa, meelaha ugu badan inaad ku sugnaatid waa cinda almamaat. Walidaalik khaatimo wanaagga waa waxyaalaha qaaliga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weydiisto. Khaatimadaas baa lagu kala baxaa. Qofka adduunyadii ka soo shaqeeyey ee si fiican u soo shaqaystay, khaatimo wanaagsan buu Ilahay subxaanahu wa tacaala uu siinaya. Yuthabbit Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Laakiin dad baa naftu ay ka baxdaa iyagoo heesaya, dad bay naftu ka baxdaa iyagoo takhsiinsan oo jaad cunaya, dad bay naftu ka baxdaa iyagoo jas ciyaaraya ama ciyaaraha waqtiga lagu lumiyo ciyaaraya, dad baa iyagoo xumaanu ku jira. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Kuwaasi wejigaa madoobaada, ur baa ka timaada. Dadkan dadka maydha haddaad waraysataan ama bal YouTube-ka galo, muxaadarooyinka nooca kas ku saabsan bal dhegaysta, alcajab alcujaab baa maqlaysa. Nin Doctor Khaalid Aljubayr la ydhaah, ninkaa bal YouTube-ka ka baadha qisaskiisa iyo muxaadarooyinkiisa ku saabsan mowdka iyo ku saabsan khaatimooyinka. Waa nin dhakhtara, wadaadna ah, sheekha Sacuudigu degayey. Dabeetna wuxuu ka sheekaynayaa khaatimada xun iyo dadka uu baadhaya markay dhintaan urta ka soo uraysa iyo siday tahay, iyo dadka wanaagsan udgoonka iyo cadarka, iyo dad baa cuud ka ura gebigooda baad moodid in uunsi cuud lagu shiday. Haddaba qofkii dhammaay haddii la doono talaagada dhowrka cisho lagu hayay. Marka athabaatu cinda almamaat waa nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Hadalkayga walaal waxaan kusoo koobayaa, Sheekh Cabdillahi hadduu soo fadhiistay, waqtigaagii baa dhammaaday baa laleeyahay.
Wadaadaduna waa sida siyaasiyiinta oo kale, wadaadku uu hadli uun ilaa intaasaa waa insaa loo joojiyaa. Siyaasiguna waa sidaa, kanaan idiin qaban, kanaan idiin qaban, waxaasaa la akhriyaya. Wadaadkuna waa muxaadara la yidhahdano 3-4 saacadood buu hadli karaya. Marka labaduba waxay u baahan yihin in la iska qabto, labaduba in la iska qabtay u baahan yihiin. Ilahay subxana wa tacala khayr baan dhammaanteen baa inooga baryayaa. Cawaamisha habaadka ah, walaalayaal, maalin iyo habeen kuma yimaadaan, laakiin arrintaas waxay la socotaa kolba qof iyo noloshiisa. Markaad aad nooshahay, aad gurigaaga ka adkaato, ood naftaada ka adkaato, ood carruurtaadii ka adkaato, mujtamacii baad wax ka qaban kartaa. Intii masaajidka kugula tukan jirtay, intii ay ehel ahaydeen, qabyaaladda xun baa qofku si fiican u isticmaali karaya oo meelaha wanaagsan, dacwatu yaa qowmi, reerkiisa khayr buu sheegi karaya, wanaag buu kala dardaarmaya. Halkaan aynu ceel ka qodno, halkaan aynu malcaamad ka furno, halkaan aynu dhakhtar ka samayno, halka kolba shir jaraa'idaan faa'iido lahayn haddaan reer hebel nahay caynkan iyo caynkan, meelo wanaagsan buu yani waxa weyaan. Qofku markuu ta gurigiisa ka baxo, ta mujtamaciisa yarna waxbuu qaban karayaa, ta mujtamaca weyn ee Soomaali oo kale waxbuu ayuu qaban karaya. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka barya inu khayrkeena waafajiyo. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Ilahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay subxana wa tacala si buuxda abaarahan baahsanee badan ama abaartan in Ilaahay subxaana wa tacala uu inaga jebiyo. Haddaan wax khalada ku hadlay waa xaggaygii xagga shaydaanka, haddaan xaq ku hadlayna fa min Allah. وجزاكم الله خير، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى.